Dowladda dalkaasi Russia ayaa loogu baaqay in ay ka noqoto go-aankeedii ay Ukraine ay kaga joojisay dirista cuntooyinka masagada iyo cuntada baalka leh ee ay ka baxday heshiiskeeda. Laga soo bilaabo madaxweynaha Mareykanka, madaxa guud ee arrimaha dibadda Midowga Yurub, mas-uuliyiin kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, dhammaantood waxay safar dheer usoo galeen inay garhka qabtaan madaxweynaha dalkaasi Russia, waxaana ugu baaqeen inuu joojiyo in uu ka noqdo go-aamada lagu dirayo cuntooyinka isla markaana lagu waaridayo, iyagoo sheegay inay arrintaasi arrin aada u xun ay tahay. Waxay ugu baaqeen in uu joojiyo arrintaasi kana bedelo. Waxaa la sheegay in ugu yaraan, ayaa layidhi, 176 markab ay diyaar u ahaa inay cuntooyinka qaadaan. Dalka Ethiopia markab ka mid a maraakiibtii kusoo socday ayaa jidka laga weeciyey kadib markii dowladda Russia ay go-aan soo saartay. Dhan kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa isweydiiyey in madaxweynaha dalka Mareykanku uu badbaadi doono Mareykanka, maadaama ay soo dhowdahay, ayuu yihi, wax lamid a xasaradii gantaalaha Cuba ee sanadka 1962-dii, taasoo madaxweynihii caqliga badnaa wuri ee Mareykanka ee loola jeeday John F Kennedy uu ku guuleystay inuu ku qanciyo hogaamiyihii Midowgii Sofiyeed Nikita Khrushchev inuu ka noqdo qorshihii Cuba Missile Crisis. Wuxuu yidhi October sanadkii 1962-dii Midowgii Sofiyeed maraakiibtiisa iyo hubkiisa culus oo ay ku jiraan kuwa badda hoostooda mara waxaa la geeyey gacanka Cuba. Sidoo kalena waxaa jiray in uu kulan degdega oo qarsoodi ah uu la yeeshay madaxweynihii Mareykanka xilligaasi JF Kennedy, madaxweynihii la dilay Mareykanka waaye, hogaamiyihii Midowga Sofiyeed Nikita Khrushchev, islamarkaana ay ku wada hadleen in la soo saaro hubka nuclearka ah ee Mareykanka ka yaalay Turkiga. Sidoo kalena uu Khrushchev isaguna uu saaro ama uu remove gareeyo gebi ahaanba hubkiisa isaguna yaalay Cuba, taasoo labada dal markii dambe xaaladooda kala badbaadisay. Maanta tii oo kale ayay ka dhigan tahay, ayuu yidhi Lavrov. Joe Biden ma noqon doona inuu xaaladaas oo kale wajaho islamarkaana uu joojiyo faragelinta, ayuu yidhi, Ukraine? Ukraine ayaad dhuunta kasoo gasheen, waxayna ka dhigan tahay taas. Isagoo markaasi wuxuu ishaaraya in laga yaabo in dowladda dalkiisu ay gaadho gacanka Cuba. Arrintu markaa waa arrin wahanjabaad marka si kale loo eego. Tii oo kale la joogaa buu leeyahay. Annaga haddii aad sii wadaan inaad agagaarkan aad kasii qaraabataan, annana halkaasaan teganaa buu ka wadaa. Marka arrintaas saas u fahma, waa arrin aad iyo aad u adag bay noqon doontaa sida muuqata. Dhanka kale, Russia waxa ay sheegtay in ay weli u furan tahay, isagoo ka hadlayay arrimaha wadahadalada. Weli albaabada wadahadaladu way furan yihiin, ayuu yidhi, markay noqoto madaxweynaha xaggiisa iyo aniga xaggaygaba. Waxaana la hadli doonaa reer galbeedka hadday doonayaan in wadahadal laga furo qadiyadda, laakiinse albaabada manaa xidhin. Ruushku sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay in 14-ka jasiiradood ee adduunka uu ka maamusho dowladda dalkaasi Ingiriisku, waxaa jirta jasiirado ay ku habsatay Ingiriisku, qaarkoodna dad ku dhaqan yihiin, qaarna aysan dad ku dhaqnay. Jasiiradaha wadanka Ilaahay subxaana watacaala adduunka uu abuuray oo dhan adug meena wada marmarin. Sidoo kalena qoonta qofka bay ku xidhan tahay inuu wada yaqaano dhulka oo dhan. Jasiiradaha badahan waaweyn, gaar ahaan Pacific iyo Indian Ocean iyo Atlantic iyo Mediterranean iyo dhammaan jasiiradaha iyo badahan kale oo dhan ku jiraan baddan Peninsula la yiraahdo iyo kuwan kale oo dhan, Yellow Sea, all those waxay haystaan jasiirado. Jasiiradahaas qaarkoodna dad baa ku dhaqan oo dad baa Ilaahay dhulkaas ku abuuray oo joogay, qaarkoodna dad kuma dhaqna. Marka Ingiriiska iyo wadamadii dee tadhahay ee adduunka gumaystay baa meelo badan haysta. Maraykanku qaar buu haystaa, Jabaan qaar bay leedahay, inkastoo Jabaan badankoodii laga qaaday. Ruushku qaar buu leeyahay, Shiinaha lafkooda waxbay haystaan, laakiin dalka ugu badan ee jasiiradaha ugu badan leh waa wadanka la yihahdo Ingiriiska. Faransiiska xataa qaar buu xukuma. Marka waxaa loo yaqaanaa the British Overseas Territories baa la yihahdaa. Waa wixii Ingiriiska markaa ka baxsan overseaskaas laga wadaa. Qaarkood waa dowlado yaryar oo Ingiriiska hoos yimaada, laakiin waa dowlado yaryar. Qaarkood calamay leeyihiin, qaarkood sidii wadan baa loo ixtiraamaa. Sidaa daraaddeed 14-ka jasiiradood oo dad ku nool yahay, dowlado iyo maamullo ka jiraan, 14-kii cunaqabatayn ayuu saaray Ruushku. Marka waa idiin soo koobay. Waxaa laga soo bilaaba Bermuda, the British Indian Ocean Territory, the Cayman Islands, Falkland Islands, the Montserrat, Pitcairn Islands, San Helena iyo Ascension iyo Tristan da Cunha, South Georgia, South Sandwich Islands, Akrotiri iyo ta la yiraahdo Dhekelia iyo Turks Caicos iyo weliba kuwa kale kamid yihiin the British Virgin Islands iyo Gibraltar, Anguilla Islands iyo isku darka dhammaan territoryada caanka 14-ka waxay saareen cunaqabatayn, waxayna sheegeen in dhammaantood ay la yimaadeen in ay qoryo qoryeeyaan oo taataabtaan ay yidhaahdeen maraakiibta iyada iyo nagana dhibaateeyaan, la yimaadaan waxay ugu yeedheen bandhigyo aan saaxiibtinimo lahayn.
Cunaqabatayn bay wada saareen, waana ka mamnuuc maraakiibta dalka Russia inay wax gargaara u fidiyaan haddii markay agga marayaan, hadday ag marayaan, iyo inay siiyaan wax lacaga iyo sidoo kale wax wada shaqeyna gebi ahaanba. Marka Ingiriiska iyo Ruushku way isku muuqdaan, waxayna u egyihiin inay Maraykanka iyaga sooga soo horeynayaan. Dhowr jeerna way isku sigteen. Waa tii uu Ruushkuna sidoo kale uu ku eedeeyey in weerar gixisada ahaa ee lagu qaaday xaruntii Nord Stream inay ka dameeyeen ciidamada guurguura ee badda wareega ee dalkaasi Britain. 60 qofna waxay ku geeriyoodeen iyaguna markii uu la dubay gobolka galbeedka Gujarat ee dalka Hindiya buundo bridge ah oo biyo korkeed webiga la yidhaahdo Machchhu marayay magaalada la yidhaahdo Morbi. Sidaas waxaa la sheegay in ay 400 oo qof oo dul marayay markaasi xaruntan oo dib loo furay, laakiinse Ingiriisku hadda ka hor uu sameeyey, ay duntay oo la dhacday, iyagoo dadkaasi inta badan webiyada ku cibaadaysta oo wax ka daya. Si kastaba ha noqotee, mid ka mid a mas-uuliyiinta ayaa sheegay in hadeerto in ka badan 60 qof ay geeridu tahay, sida uu sheegaya Brijesh Merja oo ah gobernatoraha wasiirka magaaladaasi la yirahdo Morbi ka yimaada. Madaxweynihii Lubnaan ee 69 jirka ahaa ee Kirishtaanka ahaana wuxuu ka baxay aqalka madaxtooyada iyadoo aan madaxweyne bedelin, inkastoo wadanka uu ka jiro kusime ra-iisul wasaare ah oo dowladda la yirahdo dowladda xilgaarsiinta ay ka jirto, afhayeen baarlamaanna uu wadanka ka jiro, haddana weli waa lagu heshii waayey baarlamaanku inay qof doortaan. Wadanka la baabi'iyey ayaa Michel Aoun waxa uu iskaga tegay, isaga oo markaasi sheegay in uu isagu uu tabar dhigay maadaama uu da-da 89 jirka uu gaadhay, laakiin wuxuu tahli waayey in uu hogaamiyaasha Suniyiinta iyo Kirishtaanka iyo Shiicada uu ku heshiisiiyo inay wuxuun ay xogaha dhinaca duleensiyada gaanka gaane. Iyadoo dalka Mareykanka ay doorashadii ay soo dhowdahay 8da bisha ay dhici doonto, waxaa la sheegay gobolada ay degan yihiin Soomaalidu inay marakan ay xisbiyadu ay diiradda ku hayaan oo isha ay si weyn ugu hayaan in ay cod ka helaan dadka kalarka ama dadka midab kale ee Soomaalida ku jirto. Minnesota ayaa la sheegay in aada loogu baratamayo looguna hardamayo ayaa layidhi dadka Soomaalida ah oo ay dadku doonayaan inay codayaan. Soomaalidu waxaa la sheegay inay aysan aada u codeynin, laakiin hadeerto dad badan ayaa waxa ay u muuqdaan in ay xodxodanayaan Soomaalida si ay ugu codeeyaan. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in dad badan oo Soomaaliya ay u jabeen xagga xisbiga Jamhuuriga Republicaanka, kuwaasoo ka cadhaysan ayaa layidhi arrimo dhowra oo iskaashaday oo ay kamid tahay cadaadis ay ka dareemayaan qaar kamid ah xubno ku tirsan xisbiga. Sidoo kalena magaalada Columbus, Ohio ee dalka Mareykanka waxaa ka dhacay kulan ay soo qaban qaabiyeen qaar kamid a jaaliyadda Soomaaliyeed ee Soomaali Mareykanka ee ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio, halkaasoo ay isugu keeneen dadka u sharaxan labada xisbiba oo ay ku weydiiyeen su-aalo ku aadan cid walba waxa ay u qabanayso Soomaalida. Dad badan ayaa waxa ay sheegeen inay doonayaan inay markan ay tijaabiyaan xisbiga Jamhuuriga, islamarkaana ay codkooda siiyaan, iyagoo sheegay in xisbiga Dimuqraadigu uu gebi ahaanba ku fashilmay inuu Soomaalida wax u qabto, wase hadalka u dhigeene, ayadoo dadka qaarkoodna ay sidoo kale sheegeen inay weli ka fekerayaan inaysan codka siinin waxa ugu yeedheen xisbi isagu dad sogolootiga neceb oo ila jeeda xisbiga Jamhuuriga, taasoo labada xisbi ka dhigaysa in qaar kamida mabaadi'da ay ku tartamayaan. Dadka Soomaaliya qaar kamid a qoysaska ayaa waxay sheegeen inay door bidayaan xisbiga Jamhuuriga markay noqoto arrimaha dhaqanka iyo ilaalinta qoyska, oo ay sheegeen inay arrimaha ku xadgudub la-aanta shuruucda ay u janjeeraan dhinaca diimaha, oo ka dhigan in xisbigaasi uu yahay xisbi diimeed oo ay door bidayaan isaga. Dalka Qatarna, haddii ay warkaasi qodobkaasi hadii shalay ka tagnay haddayna ka teginba, waxaa jiray in ay dowladda dalka Jarmalka wasiirkeeda wasaaradda arrimaha guduhu ay sheegtay in Qatar aysan u qalmin in loo qoondeeyo loona qoolo in ay noqoto wadanka martigeliya koobka adduunka. Qatar waxay u yeedhay safiirkii dalka Jarmalka, waxaana loo geliyey warqad cabashaa gacanta, waxaana looga digay in si weyn markaasi loola xisaabtami doono dowladda dalkaasi. Wadamada GCC ee loo yaqaano the Gulf Cooperation Council ayaa iyaguna waxay cambaareeyeen ficilkaas. Warmurtiyeed uu soo saaray xafiiska xogyaha guud ee ururkaasi, Dr Naif Al Hajraf, ayaa sheegay inuu Qatar ku taageersan yahay in la iska celiyo dowladda Jarmalka. Jarmalka wasiirkooda wasaaradda arrimaha gudaha Nancy Faeser ayaa waxa ay u sheegtay warbaahinta ARD ee dalkaasi Jarmalka inay dowladda Qatar aysan u qalmin inay martigeliso wax ay ugu yeedhay isku soo bax iyo weliba xaflad intaa leeg, iyadoo ku fashilantay bay tiri inay gebi ahaanba arrimaha xuquuqisaanka ay kasoo dhalaasho. Dowladda Qatar ayaa ku tilmaamtay in arrintaasi cunsuriyad ay tahay, sidoo kalena ay ka dhan tahay markii ugu horreysay ee fursad la siiyey dalka kamid a dalalka Carabta, oo ay ku tilmaameen inay arrintaasi arrin aada u khaldan tahay. Dhanka kalena, gudoomiyaasha labada gole ee shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa waxa ay yeesheen Kulan kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka oo ay uga wada hadlayaan goorta iyo maalinta ay tahay in la qabto, gaar ahaan kulanka labaad ee baarlamaanka 11aad ee dalka. Markii dambena war qoraala ay soo saareen ayaa lagu yidhi sida tan: maanta oo ay xad ahayd baa layidhi, xalay baa lasoo saaray qoraalkan, iyaduna ay ku beegneyd baa 30-ka bisha tobnaad 2022. Gudoomiyaasha labada gole, golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo mudane baa layidhi Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan wadatashi ah ka yeeshay furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay goorta iyo maalinta la qaban karo kulan wadajir ah oo lagu furayo bale kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad. Haddaba guddoonku waxay isku raaceen kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 11aad uu furmo maalinta Tilaadada ah ee ku beegan 15-ka bisha 11aad ama Nofembar ee 2022. Sidaa daraadeedna xildhibaanada iyo senatarada waxaa lagu wargelinayaa inay fasaxa kasoo noqdaan isuna diyaariyaan sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka qaranka u wakiishay, iyaga oo dhowraya waqtiga kor ku xusan ee la cayimay furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhowaan ayaa la sheegay in baarlamaanka Soomaaliya oo fasaxa ku jiray way door bidayso madaxtooyada, gaar ahaan Villa Soomaaliya, in aysan wax mawaadiic waaweyn iyo qodobo weyn aysan ka wada hadal, islamarkaana inta laga fogaa karo kulamadooda laga fogaado, maadaama la sheegay in qaar kamid ah xildhibaanadu aysan ku jecsanayn siday wax u socdaan. Waxaana sheegay in ay Villa Soomaaliya berihii ugu dambeeyay waday sidii loo xakamee lahaa awoodda baarlamaanka iyo sidoo kale sidii aan loogu ogolaadeen inay galaangal ku yeeshaan arrimaha masiiriga waaweyn iyo inaysan qabanqaabin waxyaalo ka dhana habka uu madaxweyne Xasan Sheikh uu wax u wado, iyadoo sidoo kalena madaxtooyada ay ka socoto dirbaba dirir u dhexaysa iyaga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo ra-isul wasaaraha la sheegay in aada loogu cadaadinayo inuu ka noqdo qaar ka mid ah la taliyayaashiisa oo u arkay inay isaga caawin karaan, kuwaasoo la sheegay in la doonayo in awoodooda la wiiqo ama ugu yaraan laga dhigo kuwo magacuyaal u ah Villa Soomaaliya, siday wararku sheegayaan, isla markaana xogo dheeraada Horfadhi Media ka ogaatay. Hagaag, wararkii wacala dhinaca dulansiyaadda, Elon Musk, ninka iibsaday Twitter, ayaa isaguna waxa uu mar kale beeniyey wargeyska New York Times oo isaga si gaara ugu taagan war uu qoray oo ku aadan in uu cayri doono shaqaale aada u badan ama uu sii doono layoff waxa loo yaqaano, oo ah shaqa joojin qofka in lagu sameeyo shaqada, in qofka laga diro shaqa kadiris, oo la sheegay inuu doonayo inuusan lacag badan ku bixinin. Balse war qoraal uu soo qoray bartiisa Twitterka oo islamarkaana wuxuu soo sawiray warka laga qoray oo uusan gebi ahaanba linkigiisa soo qaadan, maadaama uu yidhi waa been ayuu yidhi, waa been, waa fake news buu yidhi arrintani gebi ahaanbana. Wuxuu yidhi waa wax aan waxba ka jirin, ma cayrinayo yidhi cidna. Dhanka kale, shirkadda ayaa waxa uu sheegay inuu ku sameyn doono isbeddel aada u xoogan. Goorsii horeysay madaxii shirkadda Agrawal ayuu ka ceydhiyey shaqada iyo madaxii arrimaha dhaqaalaha. 44 bilyan oo doolarka Mareykanka ayuu bixiyey, taasoo ka dhigan ayaa layidhi inuu isagoo awoodda ugu ballaanay shirkadda leeyahay. Dhanka kale, Mr Musk waxaa la sheegay inuu wax ka bedelayo habka calaamada xaqiijinta ee loo helo shirkadda, iyadoo qaar kamid a dadku ay sheegayaan inuu go-aaminayo dhowaan in wax ka bedel xoogan lagu sameeyo. Qaar kamid a dadka ayaa sheegay in wax kabedelkan ay noqon karto ayaa layidhi mid ay la mid ah wax loogu yeeday inuu lacag laga qaadayo qof. Qofkii lacag iska bixiya ayaa helaya calaamada buluuga, sida ay wararka qaarkood sheegayaan. Laakiin isagu wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray in gebi ahaanba habkii hore hab ka bedelan la sameyn doono. Shirkad ka mid ah kuwa adduunka ugu waaweyn ee dhinaca nidaamka tareenada ee dalka Switzerlandna waxa ay soo bandhigtay markii ugu horreeyay tareenka caalamka ugu dheer oo ugu dhululuqsan marka dhinaca dhululuqa laga hadlayo, kaasoo gaadhaya 1.9 kilomitr, waa 2 kilomitr oo dherer ah. Wuxuuna soo afjaray tijaabadiisii ugu horreysay ee uu kusoo maray gobolka buuraleyda ee Albiska, halkaasoo la sheegay in uu 25 kilomitr kusoo wareegay. Dadka ayaa daawanayay tareenkan oo aada u dheeraa oo ay wadaan islamarkaana ay qeyb ka yihiin baa 100 coach ama darawaliinta tareenka ayaa la sheegay inay 100 ahaayeen, kuwaas oo dad aada u badana ay tareenka ay soo raaceen kadib markii tijaabadu ay u muuqatay mid guuleysatay. Shirkadda ayaa sheegtay inay kusoo beegtay bandhigan kadib markii ugu horreysay adduunka ay furto dalkaasi ama laga hirgeliyo ayaa layidhi nidaamka tareenada 175 sannadood. Wararka wacala dhinaca dulansiyaada bashana qiimaha leh, war isagana lagu baahiyey barta Twitterka ay ku leedahay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in doorashooyinka soo socda sida ugu dhaqsaha badan loo qabanayo, iyadoo la raacayo jadwalka guddiga doorashooyinka. Qoraalka ayaa lagu sheegay in guddiga doorashooyinku ay haysato agabkii lagama maarmaanka u ahaa qabashada doorashooyinka kadib ansixintii golaha wasiiradu ansixiyeen bali miisaaniyadda doorashooyinka sanadka 2023. Ansixinta miisaaniyadda Somaliland ee 2023, komishanka doorashooyinka Ayaa layidhi waxa uu haystaa agabkii lagama maarmaanka u ahaa in la bilaabo hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo noo suurtagelinaysa in sida ugu dhaqsaha badan ee suuragalka ah loo qabto doorashooyinka 2023, iyadoo la raacayo jadwalka komishinka doorashooyinka, ayaa lagu yidhi. Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa horey u sheegay inay doorashooyinka madaxtooyada ay ku qaban karaan muddo 9 bilooda. Maanay xusin xilliga ay qabanayaan doorashooyinka ururada, taasoo asxaabta mucaaradka ahi ay dhowaan ay soo jeediyeen in ay tahay mid aan sax ahayn. Si kastaba ha noqotee, xisbiyada mucaaradka iyagoo ay warkaasi diidan yihiin ayaa haddana waxay u muuqataa in arrintaasi gebi ahaanba uu iska sii wato Mr Biixi, oo isagu aan kaba jaxanjaxayn, dhegna jalaq u siinaynin warka ay sheegayaan Ciro iyo Faysal Cali Waraabe. Waa tirabeelka wararka wacalaa dhinaca dulansiyaadda hooshana qiimaha leh, iyadoo dadka nolosha la soo tacaala ay mar walba qaarkood ay raadad aada u fiican oo adkaysi ah marka ay nolosha usoo samraan ama usoo kifaaxaan ay hadhowta ku dameeyaan guulo, taasoo ah qofku inuusan isdhiibin. Oo runtii ma aha qofku hadday duruuftu ku adkayso inuu isdhiibo marnaba wax wanaagsan maaha. Qofka waxaa wanaagsan inay duruuftu waayihiisa iyo wacyigiisa ay barto wax aad iyo aad u fiican, kana dhigto qof aad u adag. Dunidana inta badan dadka guuleystay, haddaad aragtay dad aada maalqabeen u noqday, kuwo madax noqday iyo kuwo meelaha qaarkood kasoo dhalaala, weliba dadka maalqabeenada ahi waxay u badan yihiin dad aan markii hore waxba gacanta ku haynin. Inta badan awoodda waxaa gacanta ku haysta dadka lasoo koolkooliyey ee qoysaskoodu ay marka hore ladnaayeen, laakiinse marxaladda dhabta ah qof walba markaa taariikhdiisa fiirso sidaas ma. Tusaale la yaab leh ayay waxa uu yahay Luiz Inácio Lula da Silva, waa madaxweynaha cusub ee lagu dhawaaqay inuu ku guuleystay doorashadii mar kale ku-celiska ahayd ee dalka Brazil. Lula wuxuu leeyahay taariikh la yaab leh, aad iyo aad soo jiidasho u leh. Wuxuu ahaa nin ka dhashay qoys sabool ah, isla markaana marna waxbarasho aadi jiray, marna kabaha baalashay jiray, casee jiray ama nadiifi jiray kabaha. Waxaana uu kusoo koray nolol iskorisnimo la yaab leh, sida taariikhdiisu ay sheegayso. Kadibna waxa uu hal mar uu noqday nin guuleystay, wuxuuna noqday madaxweynaha dalka. 76 jirkani, isagoo madaxweynenimada intuu baalashlinimo kasoo gudbay, kasoo barmoosay, madaxweyne noqday, ayuu madaxweynimadii markuu ka degay xabsi galay oo waa la eedeeyey. Kadibna xabsigii intuu kasoo baxay ayuu mar kale u tartamay, kadibna maanta ayuu madaxweyneya. Waxay isku dayeen inay anoo nool ixabaalaan, laakiin waa anigan buri, isagoo la hadlayay kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo xalay isugu soo baxay fagaaraha magaalada caasimadda ee Sao Paulo ee xarunta dalka Brazil. Waxa uu yidhi: "Laga bilaabo maalinta bisha January 1 tahay ee sanadka dambe 2023, waxaan xukumi doonaa 215 milyan oo reer Brazil. Ma aha kuwaasi kuwii ii wada codeeyey," ayuu yidhi. Sidoo kale ma jirto, ayuu yidhi, laba Brazil, laba qolo oo Brazil ma jirta. Waxaan nahnay hal dal, waxaan nahnay hal qaran, ayuu yidhi Lula da Silva, oo ay dadku ilmada qubeen marka uu jeediyey hadaladiisa hallaasiga wadaniyadu hadhaysay, sidoo kalena aadka iyo aadka u macaan marka ay dhegeysanayaan taageerayaashiisa iyo dadka wadaniyada jecel. Sidoo kale ma aha isagu wadaniyiinta ay madaxa martay markaasi ama midigta fog ah, waa dhexdhexaad qunyar socda oo dhinaca bidixda u janjeera, laakiinse waxa uu aaminsan yahay in wadankiisu isku tashi dhinaca dhaqaalaha uu sameeyo, kaasoo uu ka dhigay wadanka wadan ka mida kuwa dhaqaalaha 20-ka ugu sarreeya ee dunida. Waxa uu sheegay markii uu madaxweynaha halkii uu wadanka kasoo qaaday 2003-dii inuu meel ka fiican gee doono marakan haddii la doorto. Arrimaha deegaanka, arrimaha siyaasadda, arrimaha midnimada dalka oo aada u kala tagtay ayuu wax ka qaban doonaa. Dadka ayaa kala jabay, islamarkaana si xun u kala jabay, iyadoo madaxweynihii kaknaa ee dalkaasi qabsaday ee Mr Bolsonaro uu isagu wadanka kala dilay. Isagu wuxuu leeyahay: "Waan dawee doonaa nabarada wadanka ku dhacay ah kala qaybsanaanta dhinaca mabda ah ee bulshadayda haleeshay, waxaana ka dhigi doonaa kuwo," ayuu yidhi, "isku mid ah." Waayo wuxuu yidhi hal Brazil